Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada oo kulan kale isugu yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan wadajir ah la qaatay madaxda dowlad goboleedyada, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kala hadlay muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ee wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirka heshiiskii Samareeb 3. Madaxda ayaa ka arrinsaday sidii ay dalka ugu qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, kana turjunta hiigsiga iyo horumarka ay ku tillaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed sannadihii lasoo dhaafay, si loo xoojiyo xasiloonida, midnimada iyo nabadda dalka. Kulanka ayaa ku qotomay sii ambaqaadidii qodobadii warmurtiyeedkii 17-kii bishan ay wadajirka u soo saareen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo qodobkiisa 11aad uu qeexayay in heshiiskan siyaasadeed loo gudbin doono baarlamaanka federaalka si ay u meelmariyaan.